Xisbiga Axdi ayaa waxa uu soo saaray cambaareen uu u jeedinayo safaaradda maamulka Somaliland ee ka furatay magaalada Qudus ee barakeysan. Xisbiga Axdi ee Soomaaliyeed ayaa si cad u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay dhismaha sharci darrada ah ee xarunta diblomaasiyadeed ee maamulka gooni-goosadka ee ka hirgeliyeen magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiina, isagoo arrintaasi ku sifeeyey mid dhaawacaysa qadiyadda Falastiin islamarkaana wiiqaysa midnimada iyo sidoo kale madaxbanida Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xisbiga Axdiga Soomaaliyeed ayaa waxa uu u qornaa sida tana. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga Axdi ayaa waxaa ku saxiixnaa hogaamiyaha xisbiga Axdi ahna musharaxa madaxweynaha 2026-ka Profesor Cabdiraxmaan Cabdiqani Ibraahim Bile, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in maamulkaasi Somaliland uusan metelin shacabka ku nool gobolada waqooyi Soomaaliya, islamarkaana aanu haysan wax sharciyad ah oo ku metelo danaha shacabka Soomaaliyeed ee 60 milyan gaaraya. Xisbigu wuxuu carabka ku adkeeyey in qadiyadda shacabka reer Falastiin ay tahay arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunida Islaamka, isagoona diiday in la adeegsado dano siyaasadeed ama olole lagu raadinaya goonigosadka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu cambaaray iskuday kasta oo lagu doonaya in dhulka Soomaaliyeed looga faa'iideysto khilaafaadkii loolanka siyaasadeed ee ka socda Bariga Dhexe, iyadoona lagu baaqay in laga fogaado tallaabo kasta horseedi karta xasilooni darro siyaasadeed ee gobolka ka dhacda. Xisbiga Axdi waxa ugu baaqay in la baaro xiriirada iyo heshiisyada dibadeed ee aan loo marin hay-adaha rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay kuwo kor imaanaya dastuurka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, xisbigu wuxuu ku baaqay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliya, islamarkaana garab istaagaan shacabka reer Falastiina. Gabagabada, xisbiga Axdi ayaa adkeeyey midnimada, wadajirka dhuleed, madaxbanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa aan laga gogortami karin inay tahay, islamarkaana aan loo adeegsan karin dano shisheeye ama qorshayaal lagu kala qaybinayo dalka Soomaaliyeed. Cambaareynta xisbiga Axdi ayaa waxay imaaneysaa xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho ku tegay magaalada Qudus, islamarkaa halkaasi uu ka furay qunsuliyad siyaasadeed uu doonayo in aqoonsi lagu siiyo, iyadoo dhinaca kalena wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Somaliland ay booqasho ku joogaan Israa'iila. Arrintan ayaa waxaa aada u cambaareeyey guud ahaan wadamada muslimiinta iyo guud ahaan caalamka, iyadoona xisbiga Axdi uu ku tilmaamay inay tahay fal kala qaybinayo midnimada dhulka Soomaaliyeed.